Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq u jeedinaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa nicamkiisa aan la koobi karin ee kuwa muuqda iyo kuwa inaga qarsoon intaba leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu addoomihiisa siiye waxaa ka mida in wakhtiyada Rabbi subxaana wa tacaala uu kala fadilay oo u yeelay wakhtiyo fadiilo dheeraada leh wakhtiyada kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doortay, iyadoo wakhtiyada oo dhami ay yihiin khalqigii Ilaahay iyo abuurkii Ilaahay. Wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay waxaa ka mid ah bisha Ramadaan oo ka mida 12-ka bilood ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Darsigeennan caawa biidni illaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku saabsan yahay xidhiidhka Qur'aanka iyo axaadiidta nebigu ay ka dhaxaysiisay iimaanka iyo bisha Ramadaan, iyo arrinta noocaasi ee natiijada ay tahay qofka muslimka ah inuu ka gaadho, iyo midhaha ay tahay inuu ka goosto, iyo saameynta ay waajibka tahay in arrintaasi noloshiisa ay ku yeelato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya waajibinta soomka bisha Ramadaan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Markuu Rabbi sheegayey inuu ku faral yeelay addoomihiisa soomka bisha Ramadaan, wuxuu Ilaahay ku bilaabay aayadda inuu magaca iimaan Ilaahay ugu yeedhay. Wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay waa odhan karayay yaa ayuha annaas, dadow, ama yaa ayuha alrijaalu waannisaa, rag iyo dumarow, ama yaa bani aadama, bani Aadamow. Ee xikmad iyo maqsad baa ku jira, sir baana ku duugan iimaankaasi lagu bilaabay waranka laga warramayo waajibnimada iyo faralnimada soomka bisha Ramadaan. Inaha inooga muuqan kara waxaa ka mid a in dadka loo sheegayo iimaanku waxyaabaha uu ku waajibinayo inay ka mid tahay sawmu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan inay soomaan. Haddii ay soomi waayaanna laba midkoodun ay tahay. Ta koowaad oo ah inaanay muuminiinba ahayn oo aanu iimaan qalbigooda ku jirin, ama ta labaad oo ah muuminiin waa yihiin oo asalkii iimaanku quluubtooda waa ku jiraaye, inaan iimaan dhammaystirani quluubtooda ku jirin, oo soom la-aantoodu calaamad iyo daliil ay u tahay inuu iimaankoodu yahay mid naaqisa oo daciifa oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn inuu soomka ku kalifo oo inay Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii u soomaan uu ku qaado. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa soomku inuu ka mid yahay iimaanka, inuu ka mid yahay, waa min aliimaan. Oo camal kasta oo cibaado ah oo farala ama sunna ah iimaanka ayuu ka mid yahay. Oo iimaanku waa qowlun wa camalun wa ictiqaadun, waa caqiide iyo rumayn qalbi, waa qowl lagu dhawaaqo ah shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, iyo camal oo ah camal kasta oo Ilaahay uu faral yeelu waajibiyey Ama addoomaha loo sunneeyey oo la yidhi inaad samaysaan baa idinka khayr badan inaad ka tagtaan oo addaysaan. Nabigeeni Maxamedna calayhi salaatu wasalaam soomka bisha Ramadaan markuu ka hadlayey aad buu isugu xidhay iimaanka iyo soomka bisha Ramadaan. Oo xadiidka Abi Hureyre ee ka waramaya fadliga soomka bisha Ramadaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka sooma maalmaha Ramadaan iyadoo waxaa soomkaa ku kalifay uu yahay iimaan, rumaysnaan iyo inqiyaad lilaahi subxana wa tacaala, hoggaansan Ilaahay uu hoggaansamayo, iyo inuu Ilaahay un wax kaga doonayo, Ilaahay daraaddii u soomayo, dembigiisii hore ee soomkaa ka horreeyey baa loo dhaafaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo arkaa sida la isugu xidhay soomkii iyo iimaankii, waa si loo muujiyo iimaan la'aan soom inaanu ansaxayn, oo kuwa gaalada ah ee aan la iman iimaankii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku faral yeelay, hadday soomaan iyo hadday tukadaan iyo hadday cibaado kala sameeyaan midna ka ansixi mayso. Wama manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ila anahum kafaruu billahi wa birasuulih. Oo camalkooda in la aqbalay kufriga iyo gaalnimada ay caddaysteen ama ay qarsanayaan, sida munaafiqiinta ayaa diiday, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxaa kaloo la muujinayaa ana sooma min muqtadayaat aliimaan, soomku inuu ka mid yahay waxyaabaha iimaanku uu keensado ee uu sababo. Oo dadkan muslimiinta ah inay soomaan maxaa ku kalifaya? Soomku saynu ognahay waa khilaafsan yahay hawada nafta iyo doonisteeda uu khilaafsan yahay, waana camal iyo hawl culus. Haddana waana camal sir ah oo qofka oogadiisa iyo dushiisa aan ka muuqanayn, oo qofku hadduu isku dayo dadkan uu dhex joogo inuu khiyaameeyo oo u muujisto inuu sooman yahay, hoostana wax uu ka cuno uu ka cabo, waa miduu yeeli karo. Oo hadduu qolkiisa hoosta ka soo xidho oo uu cuno uu cabo oo uu dhergo, isagoo dadka la suxuurtay oo yidhi waan soomayaa, isla markaana wakhtiga afurka marka la gaadho dadka uu la afuro isagoo u muujisanaya inuu soomanaa maanta, waa mid dhici karta, xaalkiisuna dadka waa ka qarsoomaya. Waayo soomku waa cibaado qarsoon oo siriya weeye. Iyadoo taasi ay suurtowdo ayaa haddana qofka bani aadamkii baahiyihii naftiisa ee uu dareemayay buu ka tegaya, oo cunadii buu ka tegayaa, cabitaankii buu ka tegayaa, shahwadii nafta ayuu iska daynaya, waana wax naftu ay doonayso oo ay jeceshahay. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ahi inuu dhex joogo dad gaalo ah, oo hadduu doono meeluu kala shaqaynayo, oo maalinkaa Ramadaana uu sooman yahay, iyagu way cunayaan, way cabbayaan, baahiyihii naftooda ayay naftooda u fulinayaanay u gudayaan, isaguna waa gaajoonaya waana harraadan yihi. Ciidan loo diray oo ka hortaagan oo ka celinaya cunada iyo cabbitaankaa meesha yaallana ma jiro. Waa maxay waxa qofka hortaagan ee ka celinaya wixii soomka burinayay ee sababay inuu saacado badan gaajada iyo haraadka iyo culayska uu soomku leeyahay inuu u sabro? Inahu liimaan. Iimaanka ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Walihaada qofka aan iimaanka fahamsanayn markuu arko dadka muslimiinta ah oo 30-ka Ramadaan ama 29-ka soomaya maalin walba, iyadoo laga yaabo wakhti kululoo xagaaya in lagu jiro, iyadoo laga yaabo qaar fara badani waxay ku suxuurtaan inaanay helin ama afur hagaagsan inaanay haysan, arrinta noocaasiya wuu la yaabaya, uu ka fajacaya, inuu fahmaana aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa.
Qof iimaanka fahamsan ayuunbaa taasi fahmi kara. Dadkana soomkoodu wuxuu u kala wanaagsan yahay sida iimaankoodu u kala xoog badan yahay. Iimaanka soomka la xidhiidhaa maaha aliimaanu billaahi oo qura, rumaynta ilahay la rumeeyo qura maaha. Waxaynu ognahay iimaanku wuxuu leeyahay lix tiir, waa kuwa loo yaqaano arkaan liimaan: aliimaanu billaah, waliimaanu bilmalaa'ika, waliimaanu bilrusul, waliimaanu bilkutub, waliimaanu bilyowmi alaakhir, waliimaanu bilqadari khayri wa shari. In ilaahay la rumeeyo subxaana wa tacaala, in la rumeeyo malaa'igta, in la rumeeyo rasuullada ilaahay uu soo diray, in la rumeeyo kutubta ilaahay uu soo dejiyey qur-aanku u dambeeyey, in la rumeeyo aakhiro oo ka bilaabmaysa qofka marka naftu ay ka baxdo ilaa janno iyo naar laga gaadho, iyo waxaa dhex yaala ilaahay subxana wa tacaala uu ku diyaariyey, iyo in la rumeeyo qadarka wax allaala iyo wixii dhaca inuu yahay wax ilaahay uu ogaa oo qoray oo ilaahay subxana wa tacaala uu doonay, wax walbana ilaahay inuu abuuray. Lixdaa tiir ee arkaanuliimaan la yidhaahdo, lixdaba soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee la samaynaya xidhiidh bay la leeyihiin. Rumaynta ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga jeedaa qofku inuu rumeeyo horta ilaahay jiritaankiisa. Dadkan muslimiinta ee soomaya waa dad rumaysan ilaahay inuu jiro. Qof aan ilaahay jiritaankiisa rumaysnayni soom cibaado ama soomo. Waa dhici kartaa inuu idhaha ximyatan baan u soomaya, waxaan u soomayaa is-ilaalin iyo caafimaad raadin, laakiin soom cibaada ma soomo qof aan ilaahay rumaysnayn. Markaa soomku wuxuu tusinayaa iyo cibaadaadka kale ee bisha la sameeyaaba aliimaanu biwujuudi illahi subxana wa tacaala, ilaahay jiritaankiisa qofku inuu rumaysan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rumayntiisa waxaa ka mid ah aliimaanu birububiyatih, in la rumeeyo in ilaahay kelidii rabbi uu yahay, kelidii inuu yahay alkhaaliq, ka waxaa jira oo dhan isagu iyagoon jirin jirsiiyey, awjadahu min alcadam, inuu ilaahay kelidii yahay almaalik, ka caalamkan oo dhan le cid lale iyo cid shuraaka kula liitoonaani jir, inuu ilaahay kelidii yahay almudabbir walmutasarifu fi lkowni waalkhalq, inuu yahay ilaahay ka ku tasarufa ee maamula khalqiga, oo wax allaaliyo waxaan dhacayaa doonistiisa ay ku dhacaan, khalqiguna aanay dooni karin waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala doonin. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Marka ilaahay inuu rabbi yahay saddexda arrimood baa hoos imanaya rumaynta ilaahay rabbinimadiisa la rumeeyo, in la rumeeyo khaaliqnimadiisa, in la rumeeyo maaliknimadiisa, iyo in la rumeeyo mudabirnimadiisa caalamkan ka maamuleynaya. Ramadaan dadka muslimiinta ah iimaankooda la xidhiidha waxaa ka mida ay xusuusinaysana aliimaanu birububiyati illahi subxana wa tacaala, rumaynta ilaahay rabbinimadiisa. Oo Ramadaan waa waqti waqtiyada ilaahay ka mida, waana bil ka mida bilaha 12-ka. Yaa abuuray Ramadaan? Allahu subxaana wa tacaala. Dayaxaa calaamadda u ah ee marka la arko la soomayo, marka la arkana la afurayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi suumuu liru'yatihi waaftiruu liru'yatihi, man aladii khalaqahu wa awjadahu min alcadam. Ile mar aanu jirin baa jirtay, yaa jirsiiyey? Bishan dhalanaysa iyo dayaxan calaamadda u ahiba waxayna xusuusinayaan ilaahay rabbinimadiisa subxaana wa tacaala, waana astaan iyo calaamad iimaan weeye. Ilaahay baa bishaa iskale oo ilaahay cid la lihi ma jirto, walihaada cid wax ka bedeli karta oo bishaasay doonto ka dhigi kartaa ma jirto. Ilaahay baana maamulo, maalinta ilaahay subxana wa tacaala uu doono inay bilato ayay bilanaysaa. Khalqigoo dhamme hadday isu yimaadaan awood uma laha in bishii halkaa ay ka soo saaraan iyadoona ilaahay subxana wa tacaala bishii dhalin.
Bishan Shawaale aragtideeda ay ku dhammaanaysa Ramadaanna waa saasoo kale weeye. Waxaa kaleynu ogsoonnahay Ramadaan cibaadaad badan baa la sameeyaa, kuwa faral iyo kuwa sunnaaba. Cibaadaadkaasina iimaan bay ka dhasheen, oo qofkani Ilaah uu rumaysan yahay buu caabudaya. Haddaanu Ilaahay subxana wa tacaala rumaysnayn cibaadaadkaa ma sameeyeen, ma soomeen. Waynagii sheegaynay waxaa soomka dadka ku kalifaya inay u adkaystaan oy xamilaan ay u sabraanna sabab u ahay inuu yahay iimaanka. Salaada ay tukanayaan, dikriga, ducada waxay samaynayaan iyagoo rumaysan inuu jiro Rabbi faral yeelay ama cibaadaadka qaarkoodna addoomihiisa u sharciyeeyo sunno uga dhigay. Waxay samaynayaan iyagoo rumaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin fiican uu ka siinayo oo adduun iyo aakhiraba cibaadaadkaasi ay ka faa'iidayaan. Walowlaa hada aliimaan lamaa qaamuu bishayin min dalik. Haddaanu iimaankaasi jiri lahaynna wax cibaadaadka ka mida may sameeyeen. Ramadaan iyo cibaadaadkeedu waxaa ay xidhiidh weyn la leeyihiin, islamarkaana aada uga dhex muuqda qofka muslimka hadduu u fiirsado aliimaanu biasmaa'i illaahi subxaana wa tacaala wa sifaatih. Ramadaan waxaa lala xidhiidhiyey afcaasha Ilaahay ee Ilaahay sifo u ah, oo ay ka mid tahay fardu alacmaal, acmaal in la faral yeelo. Kutiba calaykum asiyaam, man aladii katabahu? Waxaa laydinku faral yeelay oo laydinku waajibiyey soomka bisha Ramadaan. Ficilkaa waajibintaa yaa sameeyo sifo uu yahay? Allah subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale.